Madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo.
Annaga Shabaab ma nihin, shacab masaakiina iska nahay. Madaxweynaha inuu hadalkaas ka soo yeerina waa yacni wallaahi waxaa dhihi karaa wax laga xumaado waa annaga.
Sheekh Maxamuud oo la yiri waa inaad raaligelin qasab iyo sandullaa waa inaad bixisaa gafkii dhalinyarada Soomaaliyeed aad.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa, khudbad uu joodiyey madaxweynaha dalka ayaa waxay keentay inay bulshada Soomaaliyeed ka falceliyaan qaybaheeda kala duwan. Waxaan kula wadaagayaa dadka kasoo falceliyey khudbaddaas. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa ninkii Maxamed ahaa, Maxamed Channel, ninkii yacni bulshada Soomaaliyeed ceebahooda banaanka keenaya oo asaga ceebtiisa banaanka la keenay oo baaritaan lagu sameeyey, wuxuu yahay in lasoo ogaaday. Muuqaalka like inoo saar, channelka subscribe ku hayna subscribe saaro. Waa walaalka Cadnaan Yare. Aan ku bilaawno khudbadda uu madaxweynaha jeediyey oo keentay falcelinta. Ila dhegeyso.
Waxa shiidsan yaa waaye? Dad badan oo social mediaha iyo mediaha taagan oo dhahayo dalkii shiidaa ka dhacay. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego shiidkiiyuu ka ba'ay. Waxa shiidsan yaa waaye? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta Shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray. Waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala dhaqaalaha markaan si
Waa midaas. Madaxweynaha wuxuu yidhi waxa shiidka ah waa dadka yacni aan shaqaysanin iyo dadka noocaana iyo sidaas uu yidhi, laakiin hadalkaas falcelin ayuu keenay. Aan ku horumarno xildhibaankan, wuxuu leeyahay asagana ila dhegeyso.
Madaxweynaha wuxuu yidhi dadka oo shiidka ka cabanayo khawaarijta ay lacag u aruurin jireen. Arrintaas waxaan rabaa horta shacbiga Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo iyo shabaabka dhallinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay. Arrin idin qabata maaha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqa la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskaxaanba waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. 98 waddanka hadday dhallinyaro shaqa'aan la'aan yihiin, wax ay ii samaynaysa male shaqada aan haysto. Ani waxay niyaddayda iyo wanaaggayda farxaddayda ku jirto shacbiga Soomaaliyeed oo wada faraxsan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed uma qalanto, madaxweynuhu arrintaas.
Runtaa waa inooma qalanto haddaan nahay siiba dhallinyarada. Horta waxaa la yidhi hadal nina si u dheh, nina si u qaaday. Madaxweynaha yani inuu dee dhallinyarada dhiirigelinayay macquul waayo oo shaqaysta uu leeyahay, laakiin si kastuu yahay respect ayuu naga mudan yahay. Teeda kale, shacabka Muqdisho ah ayagana ka sameeyey falcelin muuqaaladoodii ila daawo, maxay leeyihiin?
Horta annaga Shabaab ma nihin, shacab masaakiina iska nahay. Madaxweynaha inuu hadalkaas ka soo yeerina waa yacni wallaahi waxaa dhihi karaa wax laga xumaado waa annaga annagaa naleynaya shacab masaakiin iska annaga haddii Shabaab nagula tilmaamo, Shabaab askartaa nooga dhow, waayo ayakaa qaraxa jagboontiyada ka daayaan. Askariga jagboontiga oo geystay nabad sugidda iyo booliiska aa nooga dhow maanta Shabaab, waayo ayakaa Shabaab qaraxyada u daanayaan, Liido lagu baabi'inaa. Marka madaxweynaha waxaa dhihi lahay nin jaamacad shahaado PhD anoo wato isma ka shaqeyn maa oo habartii dhashay igu soo daasha qarax iyo dhibaato ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo waagi oo ii taagneed rafaad iyo dhibaato ii soo martay. Wallaahi macquul maaha inaan dhismo ka shaqeeyo. Shacabka baahanne magaalada baahi waa ka jirtaa. Madaxweynaha bisa taajira, inta kale ummadda waa baahan. Waddanka lacagta taal asilay qaatay eber hal wax yaala mala waddanka. Siyaasiyiinna wax kala qaybsadeen. Ciidankii 200 la siinaa, nin siyaasina 5,000 waxbaa noo soo qabtay, laakiin hadalka uu ku soo yeeray mare waa dhacdaaye. Madaxweyne, mare kuma ceshnee. Annaga dhallinyaraan nahay, Shabaab ma nihin, shacabaan nahay. Shabaab ragga ee waa taqaanaa, askartaada Shabaab nooga dhow maanta ee Oo gaari.
Horta baashi waxay u ekaatay xifaaltan. Dhalinyarta inta badan hadalkan yacni falcelin aad iyo aad u weyn ay ka sameynayaan. Wuxuu yidhi haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, hadalkaas saameyn aad iyo aad u weyn ayuu nagu yeeshay. Wuu saxan yahay. Yarkan kale asaga ila dhegeysa, muxuu leeyahay?
Madaxweynaha waxaa waaye kolley wuxuu diidan yahay shiidka magaalada ka jira. Haddaa xitaa wax kaa heli waan inaan sheegno, madaxweyne waa noo diidin. Magaaladan wax ka jira shiidda xitaa ma aha. Degmo dhan oo laga oonayo dara tag, xaafad dhan oo laga oonayo shiid dartiis, oo dukaamo ka furaya, ganacsi ka furaya, wax dhaqdhaqaaq aan lahayn. Ma fahanti? Marka lacagtan oo dowladdu ay aruurinayso, maadaama musuq maasuqa ay joojiseen, dad fiican aad tihiin, xafiisyada waa fiican tihiin, laakiin lacagaha meesha la geenaayo aa la iska rabaa horta in la ogaado. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin horta waa intaas waay. Xaalad shiidaa iska jiro, ma fahanti? Marka shiidka waa jiraa, madaxweyne, ninkii oo wax kale ka shaqayn jiraa see u talaa. Marka
Taa waa mid. Horta Xasan Sheekh Maxamuud Yacni dhalinyarta Soomaaliyeed waxay u yihiin ilmihiis oo kale, because yacni waa madaxweynihiin idil. Asaga inaan ka dambeeyno horta way fiican tahay, laakiin ereygaas uu ku qaldana inuu dhaho. Adiga maanta daawanaya, ma kula tahay inuu madaxweynaha raaligelin ka bixinayo ereygaas, oo intuu meel soo fadhiisto uu dhaha "Niyow dhalinyaro, iga raali noqdo, waa qaldamay" inuu dhahayo, ma kula tahay? Maadaama uu ereygaas u egyahay erey qaldan, in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dee intaa la eg oo dalka usoo halgamay oo gumaystihii idaale ka fujiyey, ka kiciyey, in maanta sida looga hadlo waa qalad, soo maahan? Ha, marka inuu madaxweynaha intuu meel soo fadhiisto uu dhaha "Raali noqdo", adiga ma kula tahay? Suurtagal ma tahay? Taa waa mid. Intaasaa ugu gudubno arrinka madaxweynaha iyo shacabka waxay ka yidhahdeen. Aan u gudubno nin kaloo asaga la yidhahdo Maxamed Channel oo maalmahan lagu dheganaa TikToka. Qofkii daawada wuu u arkay arrinkiisa, waan ka warqabaa. Ninkaas waa la baaray. Yar waxaa baaray la yidhahdo Xuseen Jaamac. Muuqaal ayuuna kasoo sameeyey, uu kasoo diyaariyey. Ila dhegeysa bal muxuu leeyahay.
Xog aruurin aan ku sameeyey ninka loo yaqaano Maxamed ayaa waxaan ku soo ogaaday macluumaad runtii aad u tiro badan, dadkuna ay si xoog leh iiga codsadeen inaan bal soo gudbiyo macluumaad walba oo la heli karayo oo ninkan ku saabsan. Waxaana soo ogaaday waxyaalaha maskaxdiinnu aysan qaadan karinin oo aan muuqaalkan ku soo gudbin doono. Mar walba oo aan ninkan xogtiisa aan sii qodo, waxaa soo laalaabanaya laba arrimood oo aan doonayo marka mid ka mid a maantayto inaan bal muuqaalkan aan ku soo gudbiyo. Midda ugu horraysa waa inuu ahaa mukhalas dadka dhiiggooda markaasi ka beec mushtara, dad badanna ay u dhinteen sababtiisa. Marka labaadna waa inuu asaguba yahayba dadka la yidhaahdo waa qoomaluudka, oo laga soo bilaabo ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo South Sudan, ilaa iyo Masar, ilaa iyo Sweden, laynkaas oo dhan dad ku noolaa oo ninkaa yaqaanay ayaan qaar ka mid a codadkooda maqashiin doonaa, oo kulligood ku warramaya inuu ninkaasi uu ka mid ahaa qoomkaasi Ilaahay nacladay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen oo sorry abowe, isma garanayno, waa ku salaamaya, inaa fiicantaa rajeynay. Ninkan aad kasoo hadashay oo aad soo dhigtay TikTokaaga oo wiilka khaniisnimada dadka ka saaray, life u garanayaa. 2015ka waxaa isla deganaan jirnay Nairobi.
Gabadhaas waxay dhahday ninkaas life aan u aqaanaa iyo wuxuu yahay. Yacni muuqaalka ugu dheeraa waa idiin soo koobayaa. Waxay tiri ninkaas markii la qaadayo oo laga qaadayo Africa, waxaa lagu qaaday yacni inuu xareystay case ah inuu yacni kamid yahay qoladan qoomuluudka, sidaasna loogu fududeeyey yacni kiiskiisii, looguna qaaday Sweden. Kadib wuxuu bilaabay, bay tiri, inuu dhalinyarada Soomaaliyeed yacni intuu sameeyo gruubyo ama WhatsApp ama wax inuu sameeyo, kadib yacni yidhaahdo "Soo baxa, soo tahriiba, soo taga." Kadib qofka soo tahriibaayo asaga wuxuu ka dhaadhicinayaa in hadduu sheegto qoladaas inay u fududaan doonto yacni kiiskiisa, sidaasna dhalinyarada Soomaaliyeed yacni uu ku marin habaabiyo oo ugu dhigo qoomkaas. Marka ninkaas arrinkiisa waa sidaa. Ilaaha naga qabto. Qof kastoo dee duulaan nagu hayana, Ilaahay yacni asaa ka weyn, ha naga qabto. Ninkaasna dhammaan Soomaali indhahay ku hayaan, all eyes on him, indhaha lagu hayaa. Waxaa la rabaa dee in yacni lasoo ogaado wuxuu yahay. Wixii kusoo kordho waa idiin soo gudbin doonaa. Oo anigoo Cadnaan Yara, haddaa nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar. Waa inoo mar kale.